Waxaan dhaqanka aan lahayn, war maxaan kulahay haddaay mayg ma qaadan kartid. Mayg baa lagu siiyey 10 daqiiqa meeshaa reerkiina taariikhda sheegi waxaa leeyahay waa idinkii daris ku hayay, waa idinkii sida yeelay, waa idinkii duulay. Waryaa, 2023 baa la marayaa. Waryaa, yaa la sheekaysanaysaa? Waryaa, yayo midgaan kule dhalada xiran ee habarta yaa la sheekaysanaysaa? Raaguwaas baa meeshan fadhiyo. Waryaa, Qamaan Bulxan baa fadhiyo, Maxamed Cumar Dagaa fadhiyo meesha. Intuu fiiriya ogaadin xataa maaha, waa jifadeyda hoose. 10-ka nin ee Soomaaliya ugu caansan wey gabay. Waryaa, yayo midgaan ku dhalay nin Saahid Qamaan iyo Maxamed Cumar Dage iyo Raagi Ugaas iyo Qamaan Bulxan, Xuseen Hudle, Sayid Camar Cabdilla. Dhaqaaqa jooji marka hore, maa dhaqdhaqaaqin, dabaday ku xanuunin. Fiiri noocaas, waryaa, yaa gabyi karo? Waa idinkiisaa yeelay, waa idinkii dowrsa iidoor waa ku khayri jiray, waa idinkii sida la yayo midgaan ku dhalay. Anu hal mid baan soo qaataa, waryaa, haddaan gabyayo. Carcaraafaye, sidii doorka u luuqaynaya. Carcaraafaye, miyaan xalay curdaladii waaye? Raggii aan wada jifna miyaa godka loo geeyey? Macaliya Haaruun baa cila dunidii haa Habar Yunis miya? Shake your ass, waa foorarsanaysaa, dabada lagaa dharbaaxayaa. Yimid hadda fur kaamirada, furo. No niki dhukuro niki niki. Waraa, ii daar heesta niki niki niki, ii daar. Laabrii baan la joogaa caawe. Halow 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 halow, habar Awal baan saarnaya hadda, lagama degayo. Waryaa, taariikh baa laga sheekeynayay, awood baa laga hadlayay niyo. Yaa ku ciilay? Waryaa, waryaa, qab baa laga hadlaya. Waryaa, awood baa laga sheekeynayay. War waxa reerka aad ka dhalatay Isaaq intuu Ilaahay abuuray wuxuu ku abuuray Berberatu Hargeysa waa 250 kilomitr. Gayo midgaan ku dhalay. Laandheere waxaa kula fadhiyo Ogaadeena oo baar saraa. Waryaa, from Nairobi baa laga hadlayaa ilaa Harare Hawaas, 4000 kilometer laga hadlaya. Waryaa, shanta caasimadood ee East Africa laga hadlayaa. Waxaa wiilku kula hadlayo muudgal edbiyow qolkaada wasaqda ka daa, ku dhaxaarin qolka. Dhaqaaq dhaqaaqa jooji. Way taa haysaa marka adigoon kusoo socdaa, sii qabayso edbiyo, sii qabayso, shower soo qaado. Muud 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 taawo, muudka taawo. Mary, waxaa kula hadlaya wiil White House-ka dhex fadhiyo. White House-ka dacwo u tagtay. Yaa ka hor imaaday? Xamse Maxamed Xaaji.
Waar wax iska celi, iska celi, ka baxo, iska celi.
Dee mudgalte Xamse Xaaji Warfaa baa ka hor imaaday. Soomaaliya aaday, Xamse kalaa kaa horeey. Waxaa tagtay maxkamadaha adduunka, wiil Daarooda Cusmaan muxuu reer Boqora ka hor imaaday. IGAD baad u dacwootay, wiil Ogaadeenoo Abokor la dhaha ka hor imaaday, reer Cabdillah. See rabtaa marka? Way Etoobiya u dacwootay, Cagjar baa dhex fadhi. Haye waryaa, ceeb waxaa kugu filan in laba wiiloo Ogaadeen intay diyaarad soo qaataan madaxweynahaadii ay ku qarqaraacaan. Ey Muuse Biixi iyo ciidamada la soo baxa oo lagugu amray. Dadka noocaasaa tahay niyo. Sayidkaad caayaysa baan u gelayaa marka. Waryaa, Ogaadeen haddaanay aniga adoo lagu gumaysto oo cawaan ah. Waryaa, magacaa John, adigana David, adigana Michael Mariama. Dadka diinta ku soo gaarsiiyey. Waryaa, hadda waxaan fiiri mar
Ka fogow awowgay meel ka maray, waryaa.
Armuud gal awow, anagaa wasnay meeg baa socdee, muska galniyo aan ku isticmaalino. War dadkan lama sheegin qabiil Soomaaliyeed oo la dhaqan bedelo, Ingiriis dhaqan bedelo, idinkii iyo waxaa weeyaan Hindida. Yow, meeshan cadaab baa soo raadsatay. Habrihii la caayayay maaha, taariikh baa laga hadlaya. Haddee dii qofka ma ka dhacaa marka? Fiiri, mike baad haysaa, dhaqdhaqaaqa joog, daqiiqada ii qabo, waa iga soo dhex gashay. 45 baan soo dhigayaa. Mud gal wallahi kula soo dhigayaa de mike ciyaar ka daadinaade.
41 waa daqiiqada ku 41.
Maya de walaal, waa khal fiir de, nin weyn baa nahay mogta, aniga ugu ciyaari kartid.
Ay ku soco inaad waa boring.
Dad baa ku Fiiri fiiri fiiri, dhegeyso, adaan kula hadlaa daqiiqada. Fiiri, dad baa ku daawanaya, qolkaada waa la imaadaa. Wejiga iyo dhaqankaas ka hadlayn, reerkaada cay haddaad u rabin qolkaas ka
Waar wejiga wuxuu naga hadlaya markaad reer kullimeegu qaado ogaadeen gabyare.
Nio, okay, muud galde, muud galnaa.
Gabay dee.
Dad baa ku wargab maxaa iidoor baan u gabiyaa? War muud galniyo, cay baa wejiga looga qaadaya ruuxan, muud galniyo. Edbiyow, waa marka saddexaad oon kula hadlaya.
Maygana dhex socoto inaad iska daa.
Ma hadlayo walla iga toobile iga maxaa khaldan?
Dhaqdhaqaaq dhaqdhaqaaqa futada dhulka xaji kan markuu hadlayo waad ka aamusneed, iga aamus. 42 waan kuusoo dhigayaa. Mudgal.
Isaga ismaqlaya ku soco inaad 41 baad soo dhigaysa, ku soco minidka.
Ma 2 daqiiqadaa ila qaatay, 34 baa ila hadlaysay ilaa 36.
Okay, way 42 gaba soo dhigo, ku soco waay.
Mudgal, mudgal. Walaayaanu soo raadsanay xere ey baan soo galay oo habro fadhiyaan. Mud naga galay. Xigmaawiyow, mayg baa lagu soo hordhigay. Waxaad ka hadashay wax la qaawiyo, wax la waso, dhaqan xumo, khasiis. Adiga maanta ruux islaana fiiri, ruux islaano oo magaalo fiiri, magaalo 50 masaajid ku taallo oo laba jaamacadood oo dhaqan xumada lagu barto, lesbian school baa kuu furan oo Chantalina Bules baa kuu tagtay, gabadhii Bollywoodka, khaniiskii khaniisku dhalay ee khaniisyada ugu weynaa adduunka, Anderson Cooper. Anderson Cooper wariyaha xalfad furay. Maxaa la furaya marka? Waxaa la furay in ina Kaahin iyo Muuse Bixi wiilkiisa isguursadaan. Way isqabaan, fiiri, meher baa loo dhigay. Waryaa, maxaa ku haray marka? Hadda before 20 days ka hor 40 nin baa lasoo aruuriyey oo mid walba laleeyahay maxkamadda lagu soo saarayo, yaa ku qabay, ma adaa kor jiray? Ilaahan kugu dhaarshay, adduunkan 23 la marayaaye, xageed ku aragtay ruux la leeyahay ma kor baa jirtay? Haye, kuwa wuxuu yidhi waan fooraray. Haye, 40 ruux oo maxkamad isaan la soo taa ooba maad qarisaan ceebtiin inaad oohantihiin oo cawaan tihiin. Adduweynaha intaad iska gadayseen baa diintii ka baxdeen, Israa'iil baa sheegateen, haddana Carab baa khamiisa qaateen oo Xasan iyo Xuseen baad gasheen. Maantana Irir Samaale, Daahir Calasow oo bahdil ku nool baraha bulshada dadka u doortay baa tihiin boqor oo daba fadhiyo baraha bulshada ruux idinku matalaya waa caawa.
Ninkii iska celi hooyada.
Mudgal, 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 mudgal. Fiiri Xigmaawigu, marka Ilaahay saasuu idii abuur, ninka ugu caansanaa adiga weeye. Caawana maygaa lagu soo hordhigay, waa anigii, waa iyadii, waa anigii baad bilowday. Midgaayo midgaan ku dhalay. Maanta yaa ka calacalaysaa? Shalay haddaad Cali iyo Haaruun iyo reer Subeer ka oynaysay, maanta waxaad ka oynaysaa Maxamuud Garaad. Wasiirkaadi wasiir Shabeel buu ahaa. Muuse, waxaad isdagaalaysaan Dhulbaanta ma aha, Dhulbaanta weli ismina dagaalin. Maxamuud Garaad ugaaryahan baad ka calcalaysaa, ugaaryahan iyo Jaamac Siyaad baa lagu leeyahay, ugaaryahan iyo Jaamac Siyaad. Koja maad qabsatay Laascaano? Yaa maanta qaxooti ah? Maanta yaa khasaare qabo? 15 daqiiqaa lagaaga saaray magaalada Laascaano, ilaa haddana waad ka maqan tahay. Baktiyo baktigu dhalay. Feeri, maxaabiis ba hadda kan meesha fadhiyo waa maxbuus Maroodijeex la leeyahay, kan kale waa maxbuus. Hooyada lacagta loo diro, hooyada lacagta u dirayso cunto kuma gadan karto, qudaar kuma gadan karto. Fiiri, xagee wax kusoo maraan? Jigjigu ilaa iyo Arsaba ka gaarayso Ogaadeen baa degan. Buhoodla ilaa iyo aad ka gaarayso Gaalkacyo waxaa degan Harti baa degan. Xageed aadaysaa marka? Xagee wax kusoo marayaan marka? Ma Yaman baa cunto lagaaga keenaya marka? Hadda gaari bri marka bariis wado yaa lagu qabtay dhexda. Xageed bal meesha kuu furan noo sheeg. Yaa maanta ciil ku nool niyow? Ilaahay caaradiis baa idinku dhacday. Waxaan dhaqan islaan ahayn, dhaqan Soomaaliyeed ahayn baad u horumarteen. Wariyaa, masaajid Kacbada yaa laga habaaraya daraad. Waddanka ugu horreeyo islaana oo jaamacado dhaqan xumada lagu bartaa ka soo baxdaa. Waryaa, waxyar baan kuu sheegaya marka, dadkaad ugu liidataa. Anigu hadda markaan Ogaadeen kuu fuulo, heri Ogaadeen markaan kuu fuulo oon istaago, from Raskamboni to ilaa iyo Jabuuti baan deganahay, waa 5000 kilometer. Adugu Isaaq baa tahay, dir baad gashaa saa sheegaysa. Ilaahan kugu dhaarshay, maanta maxaad ku kaftamaysaa? Isaaq oo idil waa Berberihii Burco oo haaf oo Madhibaan ku dhex nool yahay. Reer baad maanta haysaan Dhulbaanta la dhaho. Saddex gobol buu Soomaaliya ka degaa, toddoba caasimood iyo laba gobol buu wataa. Waxaad ku doodaysaa doqonnimadaada, calan baad samaysatay waxba aan ka jirin, aan waxba ka jirin. Somaliland baa la hees baa la saaranayaa. Dadkaygu hadduu tashaday, maxaa loo daba socdaa? Maxaa loo daba, maxaa ka dambeeyey marka? Heestii waa soo bedeshay.
Dadkaygu hadduu cararay, maxaa loo daba socda? Xageed aadaysaa marka waaye? Inteed u socotaa? Ilma Abaarso. Alxamdulilah, alxamdu ilaahigii Dhulbahante ka dhaliyay Daaro Ismaaciil. Maanta Dhulbahantow gobonimaad ku nooshihiin. Waxaad ummadda Soomaaliyeed ka badbaadiseen dhaqan xumo, khasiisnimo, lesbiyaannimo. Wareya, yaa qadiyadaadi maanta dhulka la jaray Dhulbahante? Inaad Soomaaliya ka go'da yaa kuu diiday? Yaa kuu diiday? Yaa saa kuu galay inaad timaha xiirato oo adoo qaawan aad soo gasho Facebooka, rag iyo dumarba? Dhulbahante, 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 haddaad Dhulbahante.
Ee guriga ka dhacday ninkan 41 ka dhacday.
No, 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 43 mudgal, mudgal.
Oo yaa ku 43 nagal
Mudgal, mudgal, mudgal. 43 baan ka soo dhigaya. Mudgal jaan ku dhalay hawaalin. Habar, ha dhaqdhaqaaqin, ha dhaqdhaqaaqin. Mudka gal. Habar yahay qaawan, habar yahay dhukuran, muudgal ee waalanee dhiikarka qabto. Xisaab ma taqaanin miya meesha? Marka maskuul baa, marka maskuul baan kuu dhigaa. Gay adaana soo raadsaday lagu kar lahay. Muud naga gal. Gay mudgaan ku dhalay lesbiyaanka. Waryaa, waxaa lagu tartamayaa sankaa ii duran, futadaa ii duran, gacantaa ii duran. Waryaa, waxaan sanka duranayo. Waryaa, ma naagaatiin? War ma naagaatiin? Waryaa, Anderson Cooper, waryaa, ma Soomaali baa? Waryaa, ma waa nin islaana? Markuu waddankiin intuu imaado uu idiin furayo iskuul dhaqan xumaa. Waryaa, war Dhulbahantow, khayr Allah idin siiyo. War waxaad naga qabateen, waxaan baad naga qabateen. Maanta Laascaano khasiis baa joogi lahaa. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waryaa, Soomaaliya lagugu daray, sankaa lagaa duray. Laa yaa Isaaq Garaa Jaamac laandheere, laandheere. Wuxuu yidhi Baarsara ninkan ka dhalan hoy baahi baa dili buu yidhi.
Waraabaha barsire wisi bay kaa dhacday mudan.
Abaari dabkayga 43 baan dhigaynaa
43 ma dhigaysa siki kaa 43 iyo
43 waa inaad fiiri.
Kal
33, war 33 baan ka soo qaatay. Wuxuu yidhi war inaa deeqada hadle, yaa musiyo deeqada hadle.
May war inaad wax
Wuxuu yidhi dhari iyo dhadhaar iyo dabad kala dhex taallaayo, lafa dhuuxii laga dhuusay baad dabaqsanaysaa, hal ruwa candhada gooye baad dhil u sidatahay, adoo adari dhaantada ka tuman ba dhab lagu soo
Maxana War adiguna ii soo dhig 53 ii soo dhig dhahda.
Waayahay. Horta khaniiskii yaraa waa kan uu hadlayay, wuxuu ka hadlay khaniisnimo iyo dhaqan xumo iyo waxbuu caawa dhan. Horta inuu sheekeynayay, inuu iska celinayo, inuu taariikh
Sii daanaa seexday.
Waa kala garan waayey, waa kala garan waayey wallahi. Horta isaga su'aal baan weydiinaya. Waxaa kitaab jaamaca ku mari karaa markhaatiyadii hadda qolka jooga. Ninkaasi hablahooda ayuu ceebahooda ka sheekeyn jiray. Xagganay martay, waa ka bahalkeedii, xagganay ka siigaysaa, waxanay samaysaa, waxanay waa ninka dhaqanka caynkaasa leh. Ninka dhaqan cid kale wax kaga sheegaya. Ma dhaqan xumo ka weyn baa jirta ninkii hablahooda ka nabadgeli waayey ama dumarkooda marka koowaad ay ka nabadgeli waayeen? Codkaagii ma shidaa iminka? Hadda ma shidaa codkaagii adigoo hablihiina ceebeynaya wax ka sheegaya? Inaan marka hore isma lihin. Markaad tolkaa iyo dadkaaga iyo dumarkaaga aad caayayso, tomorrow kayrkaa adiga ayay kugu caayi doonaan. Waa inaad taa ogaataan. Qof kastaba, qofka inadeertii ama inadeerkii ama qabiilkiisa caayow, aday ku tala. Qabiilka doontid ahaw ama heblaaye, qabiilkaa doontid ahaw, ama naag ahaw ama nin ahaw, aday ku tala.
War ninkan waxaa kama sida it was history baa ku leeyahay, story baa hore u dhacday.
Waxaad ogaataa Maxaa history? Maxaa history? Ma heblaaye halkan martay iyo waa tiimkeedii iyo way siigaysaa ma ayaa
Ninka mayga oga bax, habarta mayga oga bax.
Khaniis baa tahay, khaniis dhalay oo aabbiyo hooyo asal iyo isirba dhaqan xumo u lahaayeen oo dayuusa. Kugulama yaabayo in adeerkaa Kayse Kitir baa dee gabadh Majeertena TikTok ka cayan ogaa oo hoosteeda ka hadlayay. Anu waan ka xishooday. Waxaa markhaati ka ahaa in adeerka Maxamed Cali baa qol soo furay isagoo Daahir Cali Suusa u karbaashiyay. Daahir Cali waa laandheere. Markaasuu Daaro dhexdiisa wuxuu ku yidhi: "Anu gabadh Hawiye ma caayo, laakiin dadka kale dumarkooda waan caaya, welibana iyagaa meega ii qabta," buu yidhi. Markaasaa waxaa u qabtay Maxamed Cali iyo Deeq Geesood oo qabtay. Labadana badaarood bay haayeen. Horta dhaqankaasaa leedihiin, ab iyo isir baad u leedihiin, saqajaanimay dhaqan xumo taasay heeg u leedihiinoo waa dayuusnimada wax aad la dhalateen oo waa ka adeerkaa ku sheegaya ku lahaa: "Gun baan noo gambacad baan xidhannahay, naagaha loo galmoodaanu gudboonnahay." Waa waxa aldhox ku lahaa. Haddaba si fiican dhagahaaga u furo, si fiican dhagahaaga u furo. Animee taqaanaa? Anigu waxaan ahay ninka adiga adeerada iyo awowayaasha xoolaha ka soo qaadi jiray, adeerka uu ku bahdinaya baa. Si fiican dhagahaaga u furo. Doqoy doqon ku aniga ima faani karaysid. Anigu ina adiga kaa laandheeraysanahay, adiga iyo Dhulbaantaba waxaa caddeeyey adiga adeerka qaban Bulxana ayaa caddeeyey. Taariikh bay taallaa. Waxaan adduunyada laismaa tatatata caga maama sida dumarka looma sheekeeyo. Anigu miyaan ku baryey? Ay yahow, ayguna ilkaha waaweyn. Anigu miyaan ku baryey? Maxamed Siyaad Barre dowladdii lixdankiin anigaa soo qaaday oo calanka Soomaaliya keenay.
Ma maqlaysaa? Baasaboorka Soomaaliya anigaa dhisaangareeyey. Lacagta Soomaaliya Axmed Maxamed Maxamuud Siinaye intii kasoo saxeexoo soo dhisaangareeyey, nijaas ilka aguurida leh oo wasiirka maaliyadda ahaa. Xayawaan baa tay bilaa aqliga. Jaamacatul Carab aniga adeerkay baan kuu daro Cumar Cabdi Qaaliba. Nacdal baa ilkaha wiil fusada kaga taale. Maxamed Siyaad Barre jaahil buu ahaa, ilka waaweyn xagga iska fadhiyo, geerida nebiga ma ogin. Maxaad ku faantaa? Ma askari baan ahay? Maxaan dilaa waad ku faantaa miyaa? Anigu miyaan ahayn Orma iyo Ormadu dhashay? Inan yar oo 14 jira naaska la taabtay miyana 30 Liyu Boolisa gaashaama madaxa kaga goynin? Ayahu eg, bal taariikhda dib u raac. Inan yar oo 14 jira naaskeeda la taabtay, wallaahi 30 baa u dhintay Liyu Boolis. Ilaahay baa iga sarreeyeen 30. Markaasaa la yidhi aniga xabad Liyu Boolisa magaalada maba ku arki karo, oo ciidamada federaalka la keeno duur baaftada kala dhacay. Jigjigana kaaga adki, dunidana kaaga adki, aabbaha doqonnimada ka hoose. Siyaad Baran aniga indha u ahaa, caqli u ahaa, aqoon u ahaa, hagiye aniga u ahaa. Markii dambena calanka anaa kaa soo qaado, kula dagaalamo, duhur cayta islam kuu samaystaba, futada rasaas kaala dhacay. Futadan wallaahi rasaas kaala dhacay, iyo bilaahi iyo tollaahi, Hargeysa iyo Gibile iyo Berbere iyo Burco iyo Ceeri Gaabo, wallaahi waxaan kaaga saaray miidkaaga gubay. Dee aniga nin shaar dowladeed xidhan, dumar iyo dad masaakiina iyo dumar dad qaxoontiya meel baan rasaas ku furay, wax dad kale la hor yimaada maahee. Daaro dunida inta joogto soo tarkaa adkaa anoo geeda baray. Goormaad ila hadasha aniga? Maca raggaagaba jibiyaan ku uri. Gar Adag magaalada la yidhahdo maxay ku baxday? Gar Adag magaalada la yidhaahdo bal waxay ku baxday ii sheeg. Rag Dhulbahantaabaa futada kaga wasay duhur cad kibir awgeed. Ragow, kibirka waa lagu jubaa, ka hala ogaado. Adiga adeerkaa baa ka tirinaya. Nin kastoo kabtiya amase koob dhowr fuura kaluun bad ku jira maraysa amase koob shaaxa, nin kastaba kabista Ilaahay u qoray waa lala kulansiina, marna inaan lasoo kordhinay, kaa hala ogaado. Soo hayn ayahow eg dhalay. Kibir awgii baan anigu Dhulbahantay raggoodii futada kaga wasay Gar Adag. Markaasaa bikir jibiyey. Markaasa waxaa lagu yidhi ceebtaada doqon iyo doqon ku dhalay. Nuur iyo naalayaba haddii la naagaystay oo dabada loo wada nuurinayo, nawda lagaga wada siinayo. Nabi Nuux wixii uu diiday bay kuwani nacam yidhaahdeen. Nin kastoo arko ka carar, Dhulbahanta waa weli nijaasiyadii. Horta dhareer baa too, dhoocil baa too, dadka noocaasa baa too, dunida taariikhda sad ku leedahay. Dadna waxaad u tahay kii lagu lahaa doqonkii Ogaadeen haa doola laga qaad. Haddaba fiirso, yaa saa lagu bahdilaya? Waa adiga. Doqonkii Ogaadeen haa doola laga qaad. Hadda ereygaa u fiirso, yaa kaa qaaday Doollo? Doollas ayaa lahaa, xalkaysa Doollo ku taallaa? Dadka aan u sharaxo. Doollo waa magaalo Ogaadeen lahaa oo ku taalla, hadduu Ilaahay ku idmaayo, dhulka carro Ogaadeen ku taalla. Dabeeto ninka la yidhaahdo Cali Dhuux Aadan oo Dhulbahanta ah ayaa wuxuu keenay hal, isagoo raba inuu ka waraabiyo. Hashii uu keenay ayaa lagu yiri kuu cabbi mayno, niman Habar Yoonis ayaa meesha haysta oo ku laabdoorinaya. Baa haddaba fiirso waryaa. Markaasaa muxuu yidhi Cali Dhuux, ma taqaanaa? Muxuu yidhi Cali Dhuux? Dee muxuu yidhi? Laba adeerka iyo iyagu dhalay cartanay Camuud layga qaada ceelkii reer magane. Hadday curadadii nool yihiin waad cabbi lahayde. Nimankii ku caawini jira idinka noolayna Cabdilaahi iyo Yuusuf baa ciidda hoos maray. Yo oryaa soo arka ma hayn. Dabeed maxaa ku xigay? Dabeedna doqonkii Ogaadeen haa doola laga qaad, loo diidanoodii hadduu degi lahaa ciidi. Nimanbaa dalkoodii xukuma labada daaroode, daraa tooliya Faafan oo wada duraabaya. Deegaanta haradii ku tiir daaqi maayaane, doox kama mareeshan xagga dalab ku beerteene. Markii dulaha jiilaalkacee doogga la idleyso, markii dulaha jiilaalkacee doogga la idleeyo, durka iyo dayada hawd markay dabax kusoo oonto, laasku Ogaadeen ku dala dooni jiro loogu degi waaye. Alla dogoladii Wardheerna kama durduuraane, dawadeedu waa jeeraley ugu durgeeraane. Warya ceelkii biyaha diiranaa looma doondore, dixda qarantiiyo deere mataan loo dardari waaye. Dararkama maalaan buuri Camuud deeqo iyo xoore. Maantana tukaamaa la dhigay buuri degalkii Gaafow. Dixda reegeleed iyo gargaar la isku dacareeyey, deyr baaba lagu meersho loo dabaal degayaay. Wardhaar aan dagaal xuni ka dhicin, dil iyo baaruud, dox iyo doh iyo faafaniya waa soo dodomaya. Kula dalaaqay naagihii inaan dib u laabayn, idoorsidu damacsanaa loo diyaar firiye. Hadba dunida duul boo kacoo dil la soo shiray, dal Ilaahay unba halkiisa looga soo diray. Warsoo sida Darwiishkii Isaaq dubcad uma qaadan, makaahiilku day uma kaceen buuri degaya Hiiraan. Waa maadeerada makaahiilku day uma kaceen degaya Hiiraane. Daacuunku meesha uu ku layna ummadda luumeene, daal iyo haruur kuma cuneen buuri degalkii Haarweyne. Ee Habar Yoonis bay ugu durkeen degaladoodii dulinimo inay qaybeen. Waxa uu daliilkiiya dadba weli ma arag rees weer duul ka soo baxay. Waa dadkaa soo baxay adiga iyaguna inay dulinimo inay qaayibeen. Waxa uu daliilkiiya dadba ma arag rees weer duul ka soo baxay. Horyaa, ma maqlaysaa? Doh iyo darbi iyo weerar iyo malaha duulaana nina uunka kama dowladsanaa. Dil iyo daaroodii Ilaah baa ogaadeen dabkoodii nasakhay dalabadoodii iyo dadka uguma liitaana doqmuhu way dareeri waayeen. Waryaa eeg hadda, yaa eeg, yaa saa loo bahdilaya. Waryaa madaleeyay delqaafku waa kaa dilaagabaya. Dacwad kalena waa reer Xirsiga halaan dareesiyey. Dadka waa la wadaleynayay, waa se u darnaydeena dubbihii ku dhic binac ha samahayn. Waryaa Waa waxay la dabadoobayaan dakharadoodii, waxay dalagga beeraha ogaadeen la bataan waa dagaagnima ee damal arooditeer ee afbeer dixida gaaroodii buru reerahoodu maantay degeen dawa lagu boobi waryaa sidii galabda waar loogu rogay dalaba maalaan ina raabi waa tii la dilay waana reer dalale dumarkuma sagootii kuwii dahay ugaaskii danbaa tiriya lama duudsiyey dirirkii dheeraaye aniguba doqmaha dubkaan uga naxiyey dirirka ogadee ma damqadee ogaadeen kii dad ugu xigay waa durduriyaayey ilmada carbaduur bay indhaha dubuq ka siiyeene nimankii walaalkoo durqumay kama dambaysiiyeen degdegsiiye waa tiiciyo duqaq u laayeen nimaase aabihii danafya dhale looma duurxulee dib baaba looga yaabayaa inuu kaaga sii daree dagaalkii kilaas ugama ray buuli duulkii reer sharaace dunta boqorka nimankii sidee dubi jiray shaalka balmuu duro waxba yaanu dirin dooraro u leyni geerida huraha diidiyo darajo dhaamay fuu caleyk lacalaadigii aabbahaaba ku yaallay. Xataa haddaad jilib ka mida ogaad Isaaq oo Habar Yoonisa xitaa haddaad ka baqatay oo iska celin kari weydid, xataa haddaad baqatay qof markuu idhaahdo arnihi way noo tahay wallaahi bilaahi maanta waad iga adkaatay way noo berri iyo markuu iska dhaqaaqo xataa way isdhaantaa. Dunta boqorka nimankii duubi jiray baalka balmuu duro waxba yaanu dirin dooraro u leyne geerida huraha diidiyo darajo dhaamay. Aabbahaa doqonnimada ka hoose xoola iyo xooluhu hoose nacaska ilkaha waaweyn horta kaasaa tahay dunida kaasaad ka tahay. Markaasa waxaad doonaysaa inaad bay adeerka haddana muxuu ku yidhi hooyaala gabay waayadan haab kuma hayna in dhaweydba waataan ka haray buuri himiladiisii hawaala waran mooye si kale waa uga haabiyey hoori weliba goortu tirshaabaan hadalkiisa daaya ha yeeshe xalanba hurdada haatufiyi yimide qaar baa halleeye haddaan miiga ka hingaasho heerkaan ka maansoonaya loo hanwen yahay iga hooya waatad beri aan ka holgolaydeedi hebednimadu ogaadeenow hebednimadu hebed waa doqonimaha hebednimadu waryaa hebednimada qaarkeed aday heed kuu noqotaaye heed aday kuu noqotaaye haddii aad halyey wadatiin buur hanadoo dhowda nina ma holiyeen xoolahaad gacan ku haysaan nina ma holiyeen xoolahaad gacan ku haysaan hubka iyo raggaba ogaadeen adigoo hanada oo buuxa habaar weeye Habar Yoonis haddii aad tiri hiiliga daye haddii aad holin kari weydid waryaa oo haddii aad holin kari weyday bal horguto naftaad geeridii kala habooteene waase lama huraan mowd inaad iska hor timaadaan hayin iyo anigoo layga qaaday buuri hala aan maalaya intuu halabka dhulka dhamani kala mu hoydana idinkuna ogaadeen ow hablaabaad ugu darteen Habar Yoonis hebiladoodii iyo idinkuna hablaabaad ugu darteen hadimadoodii hayin iyo dayin umiyu idigu haasiyoy inaa hoos u wada foortaan helay akhbaartii horweyntii la qaaday raggii haanka lagu gooyey haadkii waraabuhu raggu hilqaduu ka laastay hana wada jireen Habar Yoonistii hebeladii wada laystay buuri ha weynaanay kaa inaad ku halaakayso aad haystay Cali adigii ficilka waay kaasaa tahay.
Kaa dhaca